Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaha Arun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyagoo usii jeeda dalka Ingiriiska oo dabayaaqada toddobaadkan uu ka furmi doono shir lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inaanay diyaar u ahayn bixinta qaybta ka hadhay dhaqaalaha lagu qabanayo doorashada madaxtooyada Somaliland. Dagaal dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Goofguduud oo ka tirsan gobolka Baay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Ucid Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kulan magaalada Burco kula yeeshay qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo waxgaradka gobolkaasi Togdheer. Cudurka shuban biyoodka ayaa mar labaad kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay qodobada lagu lafagurayo shirka Soomaaliya ee lagu qabanayo dalkaasi Ingiriiska. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.